Wararkii ugu dambeeyey go'aan dagaal oo ka soo baxay galabta degmada Maxaas. Maxay tahay fariinta uu Cali Jeyte la wadaagay ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ee uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Cududii ugu weyneed ayaa magaalada Maxaas lagu soo bandhigay. Halka loo socdo iyo wakhtiga la qabsaday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog gaarmaasinidiin. Waagaag aynu ku bilownay galabta degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey abaabulka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha halkaasi ku sugan qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidanka Macamuusleyda Soomaaliyeed Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeete ayaa maanta ugu dambeyn waxa uu soo gebagabeeyey isku dabaridka iyo aruurinta ciidamo ka tirsan kuwa Macamuusleyda beesha Xawaadle, waxaana la doonayaa in si deg dega gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka loogu soo celiyo deegaano badan oo Al-Shabaab ay qabsadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana deegaanadaasi qayb ka ah degmada Moqokori, deegaanada Aboorey, Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle oo dhammaantood hoostaga degmada Moqokori. Sidaan xogaha ku helino, galabta waxaa laysku dhaarsaday in si deg dega loo howlgalo, iyada oo qorshuu yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle ay iskaashadaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in beesha Xawaadle ay go'aan ku gaartay in toddobaadkan soo socda ama toddobaadka soo socda gudihiisa la bilaabo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhaartay in degmada Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada si deg deg ay ugu soo laaban doonaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale Cali Jeete ayaa fariin waxa uu la wadaagay ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, waxaana fariintaasi uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Fariintaasi waxay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay qarameynayso, sidoo kalena ay mushaar iyo gunnaba sii doonto bishan wixii ka dambeeya ciidanka xaqudirirka deegaanka gobolka Hiiraan. Cali Jeete ayaa sheegay in haddii ciidamada saraakiishooda ay si deg dega u diiwaan geliyaan, dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay diyaar u yihiin in bishan soo socota ay qaataan mushaaraadkooda iyo gunnadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay ogolaatay dhanka saadka, rasaasta iyo xitaa hubka in laga taageero ciidanka Macamuusleyda gobolka Hiiraan. Cali Jeete waxa uu ciidanka Macamuusleyda dhegta ugu dhibciyey in madaxweynuhu usoo wakiishay inuu qabto deegaano badan oo dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo ku booriyey in dagaalka ay la galaan oo ay qaataan go'aan ah guul ama geeri. Degmada Maxaas ayaa toddobaadkan waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul xooggan, waxaana abaabulkan hogaaminayey Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo xitaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa toddobaadkan waxay qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ugu muhiimsanaa degmada Moqokori, iyagoo hore usoo jiiray deegaano hoos yimaada degmadan. Laakiin tan iyo markii la qabsaday degmada Moqokori, dowladda federaalka ciidankeeda iyo kuwa Macamuusleyda waxay durbe abaabul ka bilaabeen gudaha degmada Maxaas. Ugu dambeyn waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka soo socda bilowgiisa loo dhaqaaqo qabashada degmada Moqokori, kadibna loo gudbo deegaanada hoos yimaada, loogana sii gudbo degmada Aadan Yabaal. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daarshin. Wararkii ugu dambeeyey go'aan dagaal oo ka soo baxay galabta degmada Maxaas. Maxay tahay fariinta uu Cali Jeyte la wadaagay ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ee uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Cududii ugu weyneed ayaa magaalada Maxaas lagu soo bandhigay. Halka loo socdo iyo wakhtiga la qabsaday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog gaarmaasinidiin. Waagaag aynu ku bilownay galabta degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey abaabulka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha halkaasi ku sugan qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidanka Macamuusleyda Soomaaliyeed Cali Jeyte Cismaan. Cali Jeete ayaa maanta ugu dambeyn waxa uu soo gebagabeeyey isku dabaridka iyo aruurinta ciidamo ka tirsan kuwa Macamuusleyda beesha Xawaadle, waxaana la doonayaa in si deg dega gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka loogu soo celiyo deegaano badan oo Al-Shabaab ay qabsadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana deegaanadaasi qayb ka ah degmada Moqokori, deegaanada Aboorey, Ceel Hareeri iyo Ceel Qooxle oo dhammaantood hoostaga degmada Moqokori. Sidaan xogaha ku helino, galabta waxaa laysku dhaarsaday.
In si deg dega loo howlgalo, iyada oo qorshuu yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaadle ay iskaashadaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in beesha Xawaadle ay go'aan ku gaartay in toddobaadkan soo socda ama toddobaadka soo socda gudihiisa la bilaabo howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan ayaa ku dhaartay in degmada Moqokori iyo deegaanada hoos yimaada si deg deg ay ugu soo laaban doonaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale, Cali Jeyte ayaa fariin waxa uu la wadaagay ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle, waxaana fariintaasi uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Fariintaasi waxay ahayd in dowladda federaalka Soomaaliya ay qarameynayso, sidoo kalena ay mushaar iyo gunnaba sii doonto bishan wixii ka dambeeya ciidanka xaq u dirirka deegaanka gobolka Hiiraan. Cali Jeyte ayaa sheegay in haddii ciidamada saraakiishooda ay si deg dega u diiwaan geliyaan, dowladda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay diyaar u yihiin in bishan soo socota ay qaataan mushaaraadkooda iyo gunnadooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay ogolaatay dhanka saadka, rasaasta iyo xitaa hubka in laga taageero ciidanka Macamuusleyda gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu ciidanka Macamuusleyda dhegta ugu dhibciyey in madaxweynuhu usoo wakiishay inuu qabto deegaano badan oo dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo ku booriyey in dagaalka ay la galaan oo ay qaataan go'aan ah guul ama geeri. Degmada Maxaas ayaa toddobaadkan waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul xooggan, waxaana abaabulkan hogaaminayey Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo xitaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa toddobaadkan waxay qabsadeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana ugu muhiimsanaa degmada Moqokori, iyagoo hore usoo jiiray deegaano hoos yimaada degmadan. Laakiin tan iyo markii la qabsaday degmada Moqokori, dowladda federaalka ciidankeeda iyo kuwa Macamuusleyda waxay durbe abaabul ka bilaabeen gudaha degmada Maxaas. Ugu dambeyn, waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ama toddobaadka soo socda bilowgiisa loo dhaqaaqo qabashada degmada Moqokori, kadibna loo gudbo deegaanada hoos yimaada, loogana sii gudbo degmada Aadan Yabaal. Wixii warar kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daarshin. Wararkii ugu dambeeyey go'aan dagaal oo ka soo baxay galabta degmada Maxaas, maxay tahay fariinta uu Cali Jeyte la wadaagay ciidanka dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle ee uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Cududii ugu weyneed ayaa magaalada Maxaas lagu soo bandhigay. Halka loo socdo iyo waqtiga la qabsaday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog gaarmaasinidiin. Waagaag aynu ku bilownay galabta degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa lagu soo gabagabeeyey abaabulka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha halkaasi ku sugan qayb ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa dadka deegaanka Macamuusleyda beesha Xawaadle iyo ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha ciidanka.